Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa Sabti, Axadna ay soo galaydo, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Februari sanadka 2026. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka. Guud ahaan barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimaha Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo markii ugu horeysay ka hadlay weerarkii Iiraan lagu qaaday, waxa uu sheegay in Mareykanka uu ka hortegayay gantaalo Iiraan horumarinaysay, islamarkaana ay dooneysay in ay Mareykanka ku weerarto. Haddaba marunba in Iiraan ay qorsheynaysay in Mareykanka ay weerar ku qaado? Iiraan oo weerar cusub ku ekeysiisay saldhigyada ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexena, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Haddii ay jiraan warar rasmi oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada difaaca ee Israa'iil ee sheegaya in hogaamiyaal sare oo Iiraan ka tirsan weeraradii maanta lagu dilay, faahfaahin ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta hawadeeda qiiq ayaa ka baxaya, waxaana ku dhacay dhowr gantaal oo dhanka Iiraan ka yimid. Iyana faahfaahin ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa. Halkee ayuu ku sugan yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei? Ma runbaa in xafiiskiisa la duqeeyey? Sawiro iyo muuqaalo warbaahintu ay adeegsanaysay in ay muujinayeen dhismo weyn oo qiiq ka kacaya, kaasoo lagu sheegay inuu yahay xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Iiraan, hogaamiyaha sare iyo mas-uuliyiin kale halka ay ku sugan yihiin ayaynu faahfaahin idinkaga haynaa. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa la sheegay in lagu dilay weerarkii maanta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka hadlay arrintaasi, waan idin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Duqeymihii Israa'iil maanta ay ka fulisay gudaha Iiraan, magaalada Teheraan iskuulaad ku yaala ayuu weerarka meelaha uu ka dhacay ka mid a goobo waxbarasho la duqeyna. Arday 50 kor u dhaafaysa oo caruur yaryar ay u badan yihiin ayaa halkaas ku geeriyooday. Qaramada Midoobeyna kulan deg deg ah ayaa waxay ka yeelanaysaa arrinta kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, iyo warar kaloo dheeraad ah ayaan idin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn waxaad daawan doontaan faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya diyaarad nooca milatariga oo ku burburtay gudaha dalka Bolivia. Khasaarihii ka dhashay iyo waxa sababay shilkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Aynu ku bilownay hadaladiisii ugu horeeyey ee uu ka jeediyey duqeymihii milatari ee Sabtida maanta ahayd Mareykanka uu ku qaaday Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa muuqaal uu ku baahiyey baraha bulshada ee Social Truth waxa uu ku sheegay in Iiraan ay dhisayso gantaalo, dhowaana ay qorsheynaysay gantaaladaasi in ay ku weerarto Mareykanka. Waxaana uu sheegay Trump in gantaalada Iiraan ay horumarinaysay ay masaafo ahaan ahaayeen kuwa gaari kara dhulka Mareykanka. Doodan ayuu sidoo kale ka jeediyey khudbadiisii State of the Union habeennimadii Talaadada ahayd. Hase yeeshee ilo xog ogaal ayaa u sheegay warbaahinta CNN in sheegashadaasi aanay haysan caddayn sirdoon oo taageeraysa. Waxay ahayd mid ka mid a hadallo dhowr ah oo uu maamulka Trump si fagaaraha u jeediyey ka hor weeraradii maanta oo Sabti ahayd, kuwaasoo ku saabsan khataro ka imaanaya Tehraan. Qiimeyn aan sir ahayn oo ay soo saartay hay-adda sirdoonka difaaca ee Mareykanka DIA sanadkii 2025-kii ayaa lagu sheegay in Iiraan ay horumarin karto gantaal riddo dheer oo la yiraahdo ICBM oo awood militari leh marka la gaaro 2035-ta, waa 9 sano kadib, haddii Teheraan ay go-aansato inay raacdo awooddaasi. Si kastaba haatee, laba ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in hadda aysan jirin wax xog sirdoon oo muujinaya in Iiraan si dhab ay u wado barnaamijka ICBM oo lagu beegsanayo gudaha Mareykanka. Iiraan si kastaba waxay haysataa gantaalo riddo gaaban oo halis gelin kara saldhigyada iyo shaqaalaha Mareykanka ee gobolka, arrin uu maamulka Trump horey uga digay. Saddex ilo oo la hadlay CNN-ka oo warbaahinta Mareykanka laga leeyahay ayaa sheegay in aan wax isbeddel ah lagu arkin qiimeyntii ugu dambeysay ee ku saabsanayd rabitaanka Iiraan ee gantaalada qaaradaha isaga gudba. Afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka Anna Kelly ayaa ka jawaabtay warbixin CNN-ka iyadoo tiri: "Madaxweyne Trump si buuxda ayuu xaq ugu leeyahay inuu muujiyo welwelka culus ee ka dhashay Iiraan. Waddan ku dhawaaqaa geeri ha ku dhacdo Mareykanka haddii ay yeelato gantaalo qaaradaha isaga gudbaa." Arrinta Iiraan ee dhinaca gantaalada lagagama hadlin kulan warbixin ah oo toddobaadkan dhex maray xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio, agaasimaha CIA da ee Mareykanka John Ratcliffe.
Iyo sidoo kale hogaamiyaasha Congresska ee loo yaqaano Gang of Eight, sida ay sheegeen ilo xog ogaala. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waraysi uu bixiyey toddobaadkan oo mar uu la hadlayay Fox News waxa uu sheegay in dalkiisu uusan horumarinayn gantaalo riddo dheer. "Si ula kaca ayaan u xadidnay riddada gantaaladayada," buu yiri, "ilaa 2000 oo kilomitir, ayuu u sheegay India Today TV, isagoo ku adkeeyey in gantaaladu yihiin kuwo difaaca. Markii la weydiiyey sheegashada Trump ee ah inuu Iiraan dhowaan yeelan karto gantaalo gaari kara Mareykanka, Rubio wuxuu sheegay inuusan qiyaasi karin inta ay ka fog yihiin, balse uu rumaysan yahay in Iiraan ay si hubaal ah u raadineyso ICBM gantaalka la yiraahdo. Wuxuu suxufiyiinta u sheegay shir jaraa-id oo uu ku qabtay State ama St Kitts in Iiraan ay kordhinayso ridada gantaalada ay hadda haysato, islamarkaana ay ku socoto waddo u suuragelin karta inay maalin gaarto hub gaari kara dhulka Mareykanka. Rubio wuxuu sidoo kale ku dooday in diidmada Iiraan ee ka hadalka barnaamijkeeda gantaalada Iiraan lagu guda jiro wadaxaajoedyadii ugu socday Washington iyo Tehran ay tahay dhibaato weyn. Ilaa hadda kulamadaasi waxay ku ekaayeen oo keliya arrimaha nuclearka. Markii la weydiiyey warbixinta DIA ee ku saabsan horumarinta ICBM-ga Iiraan, Rubio wuxuu ku jawaabay: "Ma ka hadli karo qiimeynta ama qiimaha sirdoonka, laakiin ku filan in la yidhaahdo waa khatar, waana wax suuragala," buu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in marka laga tago barnaamijka nuclearka, Iiraan ay haysato hub caadi ah oo si gaara loogu talagalay in lagu weeraro Mareykanka iyo muwaadiniintiisa haddii ay sidaas doortaan. Wuxuu ku adkeystay in arrimahaasi ay u baahan yihiin in si dhab ah loo wajaho. Dhanka kale, dhinaca nuclearka, Rubio wuxuu qiray in Iiraan aysan hadda kobcinin uraniumta, balse ay isku dayeyso inay gaarto heer ay mustaqbalka ku sameyn karto. Si kastaba haatee, ergeyga gaarka ee Mareykanka arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan Steve Witkoff, oo kamid ah labada wadaxaajood oo waaweyn, ayaa waraysi uu bixiyey Sabtigii hore waxa uu ku sheegay in Iiraan ay u badan tahay inay toddobaad u jirto inay hesho walxa heer warshadeeda oo bam lagu sameeyo. Sheegashadan waxay timid inkastoo maamulka Trump uu hore u sheegay in duqeymihii hore ama sanadkii hore ay baabi'iyeen gebi ahaanba barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Xilliga ogaala ayaa sheegaya in sirdoonka uu muujiyo in Iiraan ay si firfircoon iskugu dayeyso inay dib u dhisto awoodeedii kobcinta uraniumka, iyadoo rakibaysa centrifuges cusub la yiraahdo, dib u howlgelinaysa kuwii la badbaadiyey ama ka badbaadiyeyba duqeymihii sanadkii hore bartamihiisii, islamarkaana dib u dhisaysa xarumo badan oo burburay ama la dumiyeyba, kuwaasoo muhiim u ah habeynta uraniumta la kobciyey. Hase yeeshee, khubarada iyo ilawareedyadu waxay qabaan in shaqadaasi ay qaadan doonto waqti ka badan toddobaad. Sidoo kale, ilo ayaa tilmaamay in howsha dibudhiska nuclearka ay ka socoto meelo aysan u badnayn inay si toos ah u saameeyaan duqeymo military haddii ay dhacaan. Ugu dambeyn, arrintu waxay u muuqataa mid muran iyo isjiidjiid badan leh, mid kasta oo dhinacyada sheegayo wax u gaar ah. Sida mahmaadu ay tidhaahdo, hadal waa la kala qaadaa, xaqna waa la kala saaraa. Xaqiiqadu waxay ku jirtaa halka u dhexeysa hadalka siyaasadeed iyo xogta sirdoonka. Warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa TV-ga qaranka ee Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC ay ku dhawaaqeen mawjado cusub oo gantaalo ah oo lagu weeraray saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Waxaana sheegaya in halkaasi khasaaro baan uu ka dhashay, waxaana la arkayay meelo kala duwan oo saldhigyada ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe oo Baxrayn ay kamid tahay, Dubai ay kamid tahay iyo meelo kaleba sida Qatar caasimadiisa Dooxa. Meelahaasoo dhan waxaa la arkayay qiiq hawada isku sii dayey iyo uuro ka kacaysa halka saldhigyada Mareykanka ay kaga yaalaan wadamadaasi. Waxaana la sheegay inay ku dhaceen dhowr gantaal oo dhinaca Iiraan ka yimid, oo halkaasina la sheegay meelaha qaar inay khasaare ka geysteen. Haddaba waxa ay ka dambeeyeen arrimahaasi markii Mareykanka iyo Israa'iil oo isbiirsanaya ay weeraro mawjadaha ku qaadeen magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan, halkaasi oo khasaaro badan ay ka geysteen. Dhinaca kalena, sarkaal ka tirsan militariga Israel ayaa sheegay in dhowr qof oo ka tirsan hogaamiyaha sarsare ee Iiraan taliskiisa la baabi'iyey kadib weeraradii maanta Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan. Waxaa intaa ay ku dareen In ciidamada difaaca Israel la yirahdo IDF ay iskaashi dhow la lahaayeen ciidamada Mareykanka si loo dhiso liis qiimo badan oo ballaaran oo bartilmaameedya. IDF waxay diyaar u tahay, buu yiri sarkaalkan, inay weerar ka geysato Iiraan sidii loo baahnaa ayna sameeyeen oo markaasi ay ku guuleysteen, sida uu sheegay amaba uu hadalka u dhigay sarkaalkan. Waxaa la sheegay hadda inay jiraan rag ka tirsan hogaamiyaasha sare ee Iiraan oo weerarkii maanta ama duqeymihii lagu dilay. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaana ka mid ahaa iyo mas-uuliyiin kale, laakiin ma jiraan warar ka madax bannaan mas-uuliyiinta ama saraakiisha Israel oo sheegaya run ahaanshiyaha ama dhab ahaanshiyaha wararkaasi sheegaya dilka wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan iyo mas-uuliyiin kale. Wararkii soo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadana soo socda ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan ama muuqaalada la baahiyey ay muujinayaan, dad goobjoogiyaalan ay sheegayaan qiiq aada u badan oo kasoo baxay meel u dhow hoteelka Fairmont The Palm oo ku yaala magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaana ku waramaysay in weerar lagu qaaday magaalada Dubai. Si dhab ah uma cadda warkan waxaa Iiraan ay beegsanayso, balse waxaa dalkaasi ku sugan ciidamo Mareykan ah iyo shaqaale aada u tiro badan oo Mareykan ah. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay ka hortagtay mawjado cusub oo ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Imaaraadka Carabta oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Reuters. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa goordhow kasoo muuqday telefishinka MBC News xilli internetka uu ka maqan yahay inta badan dalka Iiraan. Araaji ayaa sheegay in Iiraan ay waayeen hal ama laba taliye. Sidoo kale wuxuu sheegay in hogaamiyaha sare Iiraan Ayatullahi Cali Qamaniyi uu nool yahay, caafimaadna uu qabo inta uu isagu ogsoon yahay. Warbaahinta Iiraan ay ilaa hadda beeninaysay in la dilay tiro ka mid a madaxda iyo taliyayaasha Iiraan oo ay ku jiraan madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidamada. Araaji wuxuu sheegay in Iiraan ay danaynayso qaboojinta xiisadda iyo inay diyaar u tahay wadahadal, waa haddii Mareykanka iyo Israel ay joojiyaan weeraradooda, isagoo sheegay inaysan jirin wax xiriira hadda. Araaji wuxuu raaciyey, haddii dadka Mareykanka ahi ay rabaan inay nala hadlaan, waxay yaqaanaan sida ay noola soo xiriiri karaan. Iiraan iyo Mareykanka ayaa ku jiray wadahadallo dhanka nuclearka ah oo dib loo cusbooneysiiyey, iyadoo wareegii ugu dambeeyey uu dhacay 2 toddobaad ama 2 maalmood ka hor. Araajin wuxuu xaqiijiyey oo kale uu xaqiijiyey in Iiraan ay weerareyso saldhigyo Mareykanka uu leeyahay oo ku yaala gobolka, balse wuxuu tilmaamay inay tahay fal isdifaaca oo dowladdu ay iska difaacayso cadowgeeda, siduu hadalka u dhigay. Duqeyn ay fulisay Israel ayaa ku dhacday dugsi hoose oo gabdha ay dhigtaan oo ku yaala magaalada Minaab ee dalkaasi Iiraan oo ka tirsan gobolka Hormozgan oo koonfurta dalkaasi Iiraan ku yaala. Warbaahinta dowladda ayaana sheegtay in ugu yaraan 53 qof ay ku dhinteen weerarkaasi, iyadoo khasaaraha rayidka ee ka dhashay duqeymaha waaweyn ee wadajirka wadaan Israa'iil iyo Mareykanka uu hadda si cad usoo baxayo. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Republic of Islamic News Agency ee IRNA ayaa sheegtay in shaqaaluhu weli ka shaqeynayaan qaadista burburka goobta, halka 63 qof oo kale la sheegay inuu dhaawac soo gaaray. Weerarkan wuxuu qeyb ka yahay mowjad duqeymo wadajira oo Mareykanka iyo Iiraan ay ka wadaan gudaha Mareykanka iyo Israel ay ka wadaan gudaha Iiraan, taasoo sii hurisay rabshado iyo iskahorimaad ku fidaya gobolka oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji ayaa baraha bulshada ku wadaagay sawir muujinaya burburka dugsiga, isagoo sheegay in weerarku uu baabi'iyey dugsigii gabdhaha, islamarkaana dilay caruur aan waxba galabsan. Dembiyadan ka dhankaa shacabka Iiraan jawaab la-aan ma ahaan doonaan, ayuu yidhi Cabaas Araaji xilli uu qoraalkaasi ku daawacay bartiisa X ama Twitter. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqey ayaa isaguna cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay dembi cad, wuxuuna ku baaqay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu tallaabo qaado. Dhanka kale, wakaaladda Mehr ayaa sheegtay in ugu yaraan laba arday ay ku dhinteen weerar kale oo Israa'iil ay ku qaaday dugsi ku yaala bariga caasimada Tehraan. Wariyaha Aljaziira ee Maxamed Vol oo halkaasi jooga waxa uu sheegayaa in weeraradan ay shaki gelinayaan sheegashooyinka Mareykanka iyo Israel ee ah inay beegsanayaan oo keliya bartilmaameedyo military, ayna doonayaan inay cadaadis saaraan nidaamka talada haya, balse aanay dooneynin inay waxyeeleeyaan shacabka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump.
Waxa uu ballan qaaday ama u ballan qaaday shacabka Iiraan in gargaar iyo taageero loo fidin doono, balse hadda waxaan aragnaa, buu yidhi, khasaare rayid. Tani waa arrin ay dowladda Iiraan ku adkeysan doonto inay tahay xadgudub ka dhana sharciga caalamiga iyo gardaro loo geystay shacabka Iiraan, ayuu waryahan sheegay. Ilaa iyo hadda wax jawaaba kama soo bixin Maraykanka ama Israel oo ku saabsan eedeymaha Iiraan ee ku saabsan duqeymaha dugsiyada. Markii ugu dambeysay ee Maraykanka iyo Iiraan ay si toosa isugu dhaceen bishii Juun 2025-tii, taasoo dhalisay dagaal socday 12 maalmood. Khasaare rayidka ee Iiraan wuxuu ahaa mid culus, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Kumanaan rayid ah ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalkaasi, sidoo kalena kaabayaashii dadweynaha ayaa burbur weyn soo gaaray. Sida maamahdu ay tiraahdo, marka rasaastu ay dhacdo ma kala doorato askari iyo arday. Duqeymahan waxay sii xoojinayaan muranka iyo murugada, halka su-aasha ugu weyn ay tahay: yaa qaadaya mas-uuliyadda dhiigga rayidka ee daadanaya? Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir deg deg ah waxa uu ku yeelanayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxaana isugu imaan doonaa shirkaasi guud ahaan dadka markaasi ama mas-uuliyiinta xubnaha ka Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waana shir deg deg ah. Xaaladda kusoo korortay Bariga Dhexe ayaana diiradda lagu saari doonaa. Shirka waxaa codsaday wadamada Baxrayn, Colombia, Shiinaha, Ruushka iyo Faransiiska. Waxay timid kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu cambaareeyey tallaabada militari ee maanta ee Bariga Dhexe ka dhacday. War qoraala uu soo saaray ayuu ku sheegay in falalkaasi ay wax u dhimayaan nabadda iyo ammaanka caalamiga, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Ugu dambeyna, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad xamuul ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Bolivia ay ku burburtay magaalada galbeedka ku taala ee El Alto, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Shirka wuxuu dhacay abbaar 6:15 ee fiidnimo wakhtiga maxalliga ah habeennimadii Jimcaha, xilli ay diyaaraddu kasoo degaysay magaalada ama garoonka diyaaradaha El Alto iyadoo ka timid magaalada Santa Cruz, sida ay sheegeen saraakiisha duulista. Wararka hordhaca waxa ay tilmaamayaan in diyaaraddu ay ka baxday wadadii ay ku ordi lahayd ama runwayga, kadibna uu ay ku dhacday gaari ku sugnaa agagaarka halka ay wadada uga baxday. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa markii dambe waxay xaqiijisay in diyaaradda burburtay ay ahayd nooca loo yaqaano C-130 Hercules, islamarkaana ay waday lacago waraaqa oo loo waday bangiga dhexe ee Bolivia. Taliyaha ciidamada cirka ayaana sheegay in sideed qof ay saarnaayeen diyaaradda oo ay ku jireen shaqaalaha xamuulka iyo sidoo kale duulayaasha. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka inta aynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.